Halkani waa Waddanka TV oo aad ka daawanaysaan baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee waddankatv.com. Kulanti wanaagsan meel kasta oo aad nagala socotaan. Waa habeennimo Talaada ah, Arbacana ay soo gelayso, bisha Julayna ay ku beegan tahay 27 sannadda 2021. Qodobada aad warkayaga ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon Canfarta oo Soomaali badan ku laysay Garbaciise iyo weliba halka ay colaadani salka ku hayso. Ciidankii deegaanka Soomaalida oo durba guulo hor leh ka keenay jiidda hore ee dagaalka Tigrayga. Goorta iyo goobta lagu kala saaraya Muqdisho Horseed SC oo la go'aamiyey. Dhowr dayuurad oo gacan labaadihii naga kiin celin maayaan Turkiga oo aan Giriiga ka xishoon. Ruushka oo si qarsoodi ah u dhisaya laba dayuuradood oo la yidhaahdo dayuuradda Yoomalqiyaamaha iyo waxa ay qabanayso. Iyo Axmed Madoobe oo shaaciyey murashaxiinta aqalka sare iyo xilliga doorashadu dhacayso. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Geedi Afrax. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowno marka hore, war-saxaafeed ka soo baxay xukuumadda ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya ayaa lagu sheegay in maamulka Canfarta ee dalka Itoobiya uu ka dambeeyey dil loo geystay dad ku noolaa deegaanka Garbaciise oo ka tirsan degmada Afam ee gobolka City. Maxamed Rooble Maxamuud, wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida oo warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in Sabtidii ay halkaasi xasuuq ka geysteen dad Canfar ah, kuwaasoo magaalada haysta, walow uu sheegay inuu jiro ee gurmad ay milatariga dhexe iyo kuwa gobolka Soomaalidu ay soo sameeyeen oo jooga aafafka hore ee magaalada. Waxa uu Rooble ee sheegay in dadka Soomaalida ah ee halkaasi lagu laayay ay gaarayaan qiyaastii 350 ilaa 400 oo qof, isagoo tilmaamay in la isku hayo saddex tuulo: Candhayto, Candhuufto iyo Garbaciise, oo ay Soomaalidu leedahay, kuwaas oo ay EPRDF Tigreyga iyo maamulkii ee Cabdi Iley ay 2014-kii hoosgeeyeen maamulka Canfarta, waana tuulooyin dhaca jidka isku xidha Addis Ababa iyo Jabuuti. Waxaa deeto dhacday in 2019-kii uu golaha wasiirada ee maamulka gobolka Soomaalidu uu ku dhawaaqay in ay la soo noqdeen tuulooyinkaasi ee la hoosgeeyey ee Canfarta oo ka baxday ee ballamo horey loola galay oo ay ka mid ahayeen inay noqdaan deegaano hor leh, maqaam gaar ahna leh, walow ay Canfarta hoos tagaan misna si gaar ah ee iyagu isu maamula. Wasiir xigeenka ayaa intaasi raaciyey in markii dadkan Soomaaliyeed la laynayay aani waxba u qaban ciidanka dhexe ee federaalka Itoobiya oo goobta joogay. Waa hagaag, ciidamadii dowlad deegaanka Soomaalida ee dhowaan loo diray ee dib u caabinta xoogaga TPLF ayaa durba guulo hor leh ka gaaray aagaga ee dagaalka uu ka jiro, islamarkaana qabsaday goobo hor leh oo ay ku sugnaayeen ciidanka TPLF. Ciidamadan oo tiradeedu aad u yar tahay markii la eego baaxadda dagaalka ka socda Itoobiya ayaa durbaba tayadooda ku muujiyey jiidda hore ee dagaalka, kuwaasoo dagaal aad u kulul kala kulmay TPLF, hase yeeshee ugu dambeyn ka qabsaday goobihii dagaalka uu ka socday. Dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya waxa uu u dhexeeyaa argagixisada TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya. Qasab ayayna nagu tahay in ciidamadeennu ay difaacaan geyiga Itoobiya, waxaa sidaasi warbaahinta u sheegay Cagjar. Ugu yaraan 300 oo qof oo rayid ah ayaa la dilay, tobanaan kun oo kalena waa lagu barakiciyey sababo la xiriira dagaalada u dhexeeya ciidamadan dowlad deegaanka iyo kuwa TPLF oo halkaasi isaga soo horjeeda. Dagaalka ka socda gobolka Tigrey ayaa kusii fidaya gobolka Canfarta, dagaalkaas oo dhaliyey in kumanaan qof ay dhintaan 8 bilood gudahood, islamarkaana sababay in boqolaal kun ay ku barakacaan, sida Qaramada Midoobey ay sheegtay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa bogaadiyey ciidanka Soomaalida ee soo majeystayaasha, islamarkaana goobaha horta leh ka qabsaday ciidanka Tigreyga, kuwaas oo sheegay in ay mudan yihiin abaalmarin. Warkaas wixii kusoo kordhaa isha ku hay Waddanka TV. Waa tahay, kulanka lagu go'aamin doono kooxda ku guulaysanaysa horyaalka Somali Premier League ee xilli ciyaareedkan oo u dhexeeya MCC iyo Horseed ayaa la shaaciyey. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar kulan kula qaatay taliska ciidanka booliiska Soomaaliya, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, xiriirka kubadda cagta iyo xubno kale oo ka shaqaynaya qabsoomidda ciyaarta play offka ah ee horyaalka kubadda cagta.
Soomaaliya, taasoo dhex mari doonta kooxaha MCC iyo Horseed. Waxaa la isku raacay in ciyaartani ay dhacdo 2da bisha Agosto ee 2021-ka ee ku beegan Isniinta soo aadan, kana dhacda garoonka Engineer Yarisow Stadio Exconis. Waa tahay, ee Turkiga ayaa Gariiga u sheegay inay saaxiga keenaan oo ay nabad wax ku doonaan, halka ay xoog iyo weliba hunjuum aan waxba u taraynin, taas oo ay isku dayi lahayeen, sida uu ku dooday wasiirka gaashaandhigga Turkiga Hulusi Akar. Mar uu Akar ka hadlayay qorshaha ay Athens dhowaan kusoo iibsatay dayuuradaha Rafale ee gacanta labaad ah, waxa uu yidhi: "Waxa ay wadaan tartan dhanka hubka ah. Waxa ay iibsadeen miigag iyo hub kale, balse dhowr dayuuradeed oo gacan labaadihii awood cusubi u keeni maayaan." Gariiga ayaa 11.5 bilyan oo yuuro, una dhiganta 14 bilyan oo dollar, ku casriyeynaya ciidanka xoogga dalkiisa 5ta sano oo soo aadan, xilli ay kordhaysa xiisadda kala dhexaysa Turkiga oo derisla ah, islamarkaana ay NATO ka wada jiraan. Turkiga oo ah dalka leh xeebta ugu dheer badda dhexe ayaa maraakiibta shidaalka sahmisa oo ay weliba gelbinayaan maraakiib dagaal shidaal uga baaraya badda dhexe, oo uu sheegay in isaga iyo Qubrusa Turkishku ay xaq ku leeyihiin. Gariiga oo taasi ka xumaaday ayaa 18 Rafale oo 12 ka mid a ay haatan isticmaalaan ciidanka cirka Faransiiska iyo lix cusub oo ay samaynayso Dassault Aviation ka dalbaday Faransiiska oo hiilo u muujinaya. Ee dayuuradahan iyo gantaalaha ku xiran ee Meteor ayaa la filayaa in ay ku kacaan 2.3 bilyan oo yuuro, una dhiganta 3.4 bilyan oo dollar. Waa hagaag, ee Ruushka ayaa wada nuuc cusub oo dayuurad jiri jirtay ah waagii Suufiyeedka oo lagu naanaysi jiray dayuuraddii yowmalqiyaamaha, taasuu loogu talagalay inay raacaan madaxda sare ee dalka haddii uu lacalla dhaco dagaal furan oo nukleerihi. RIA Novosti oo soo xiganaysa ila dhanka ee warshadaha ciidanka ah ayaa kashiftay in dayuuradda lagu magacaabo I m, taasoo ay samaynayso shirkadda caanka ah ee Ilyushin oo dayuuradaha dhista. Waxaa dowladda Ruushka loo samaynayaa laba dayuuradood, kuwaas oo leh talis guurguuraya oo saamaxaya inay hawada amara ka bixiyaan, iyadoo awood u leh inay hawada shidaal ku qaadato, islamarkaana la xidhiidhi karta gudhiisyada guluclaynaya gunta badda gacan uu wareegiisu dhan yahay 6000 oo kilomitir. Haatan ciidanka hawada sare ee Ruushka ayaa leh ilaa afar dayuuradood oo ah nuuca taliska guurguura sida ee I-80, kuwaasoo laakiin gabow ah oo la sameeyey waayihii Sofiyeetka. Hase yeeshee kuwa haatan la dhisayo ayaa ah sir qaran, tii oo ay jirto in ay tuuga ka xadday 39 qaybood iyo shan raadiye sanadkii tegey, xilli lagu casriyeynayey Taganrog oo ku taalla koonfurta Ruushka, walow la sheegay in waxyaabaha la xaday aanay aasaasi u ahayn dayuuradda. Ugu dambeynna ee qoraal ka soo baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ku socda guddoomiyaha guddiga heer federaal iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu shaaciyey liiska murashaxiinta qayb ka mid ah kuraasta aqalka sare ee Jubbaland laga soo dooranayo. Nuqul ka mid ah warqadaasi oo uu helay Waddanka TV ayaa waxa uu Axmed Madoobe ku gudbiyey liiska murashaxiinta afar kursi, kuwaasoo tiradoodu dhan tahay sagaal xubnood, iyo sida ay u tartami doonaan. Waxa ayna kala yihiin Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo Axmed Maxamed Jaamac, Xaliimo Jaamac Maxamed iyo Cabdirasaaq Maxamed Cismaan, Elyaas Bedel Gaboose, Maxamed Axmed Sayid iyo Sharmaake Maxamed Cabdi, Ibraahim Yacquub Ismaaciil iyo Iftin Xasan Iimaan. Kuraasta afarta ah ee uu gudbiyey Axmed Madoobe ayaa waxa ay ka mid yihiin siddeed kursi oo ay Jubbaland ku leedahay aqalka sare, waxaana weli dhiman liiska murashaxiinta afar kursi oo kale. Jubbaland ayaa noqonaysa maamulkii u horreeyey ee gudbiya qayb ka mid ah liiska murashaxiinta aqalka sare, xilli uu maanta guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbaland uu soo saaray jadwal cusub. Guddiga ayaa maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 27 bisha Julaay u dejiyey in lagu shaaciyo magacyada murashaxiinta iyo jadwalka, middaasi oo ku eeg 9-ka caawa ka hor in laga soo wada gudbiyo liiska murashaxiinta. Sidoo kale waxa uu guddiga jadwalka cusub ee uu maanta soo saaray ku sheegay in diiwaangelinta, qabashada codsiyada iyo weliba shubitaanka khidmooyinka ay bilaaban doonaan maalinta beri ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 28-ka bisha Julaay, sida uu dhigaya jadwalka oo ay maanta soo saareen guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbaland, in hadal jeedinta murashaxiinta iyo doorashadooda ay qabsoomi doonto maalinta Khamiista ah. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonimo.